Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin, wasalama tasliiman kathiira. Waxaanu kusoo guda jirnay duruusteenii ku saabsanayd kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo jirnay gaar ahaan Suurat Lanfaal, aayadihii ka hadlaya dagaalkii Beder. Weli aayadihii baan ku guda jirnaa. Marka aayadahan waxay ka hadlayaan, ay tilmaamaysaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa markii gaalada iyo muslimiinta ay soo fariisteen oo ay soo hor istaageen, waxa weeyaan nabiga gacantiisa ayuu ciid kusoo qaaday quruurax, markaasuu gaalada wejigooda ku firdhiyey. Markii gaalada wejigooda uu ku firdhiyey, quruuraxii iyo ciiddii baa Ilaahay badiyey. Markaasaa mid walba oo gaaladii ka mid a indhaha ay ka gashay. Markaasaa ciiddii markay indhaha ka gashay way baqeen, marka waxbay arki waayeen. Taabaa marka Ilaahay tilmaamayaa: falam taqtuluuhum walaakina Allaha qatalahum wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Falam taqtuluuhum, gaalada ma aydan laynin, ma aydan dilin, ma aydan baabi'in, walaakin hase yeeshee Allaha Ilaahay baa qatalahum laayay oo baabi'iyey. Gaalada Ilaahay baa laayay oo meesha ku baabi'iyey oo meesha ku jebiyey. Walaakin hase yeeshee Allaha Ilaahay baa qatalahum laayay, Ilaahay baa dilay oo meesha ku baabi'iyey oo ku halaagay. Wamaa ramayta, ma aydan tuurin ciiddii iyo quruurixii aad gacanta kusoo qaaday, ma aydan tuurin, id waqtigii ramayta quruuraxaasi aad tuurtay oo wejiyada gaalada wejiyadooda aad ku fardhisay. Walaakin hase yeeshee Allaha Ilaahay baa ramaa tuuray. Ilaa nabiga gacantiisa ciidda yar uu kusoo qaaday, gaalada oo dhan intaa ma wada gaari karto wejiyadooda. Marka ciiddii uu fardhiyey ayaa Ilaahay badiyey, markaasay indhaha ka wada gashay. Taa baa markaa la tilmaamaya. Walaakin hase yeeshee Allaha Ilaahay baa ramaa tuuray oo quruuraxa ay ciidda aad gaalada wejigooda ku firdhisay Ilaahay baa tuuray oo wejiyadooda gaarsiiyey. Waliyubliya almu'miniina, marka waxaad usoo qadarataa facala Allahu dalika, Ilaahay sidaa wuu sameeyey. Gaalada in sidaa loo galo, sidaa loo baabi'iyo, Ilaahay wuu sameeyey. Muxuu Ilaahay sidaa u sameeyey oo sidaa u yeelay? Liyaqhara alkaafiriina ama liyuhzima alkaafiriina, gaalada inuu jebiyo Ilaahay oo gaalada meesha lagu jebiyo, iyo waliyubliya inuu u nimceeyo Ilaahay oo ku galladaysto, u nimceeyo, u nicmeeyo almu'miniina mu'miniinta, minhu xaggiisa uu ka siiyo balaa'an nicmo xasanan wanaagsan. Balaa nicmadan waa loo isticmaalaa, imtixaan kalena waa loo isticmaalaa. Ilahay waatan uu leeyahay shar iyo kheyr baan idinku imtixaanaynaa, oo si markaasi Ilaahay uu idinku imtixaanaya, kadibna anagaa noo soo noqonaysa. Marka balaa sidiisaba waa ikhtibaar, waa imtixaan. Marka nicmadana Ilahay wuu kugu imtixaanaya, caafimaadka iyo nicmadaa lagu siiyey waa imtixaan lagugu imtixaanayo. Jiro iyo faqri iyo waxa dhibaato hadday kugu timaadana waa lagu imtixaanaya. Bal inaad sabarto, inaad shukriso. Haddii nicmo lagu siiyeyna inaad ka shukriso, Ilahay uga mahad celiso. Haddii lagu imtixaano oo marka dhibaato kale ay timaadana inaad ku sabri karto, bal taa baa lagugu imtixaanaya. Marka balaaga sidiisaba waa imtixaan, waa kelmad labada dhinacba ixtimaalaysa oo qaadanaysa. Imtixaan oo dhinaca markaa nicmada lagugu imtixaano iyo imtixaan dhinaca markaa dhibaatooyin iyo musiibo kale lagugu imtixaano. Marka hadda waxaa loola jeedaa waa nicma loola jeedaa, Ilaahay uu u nimceeyey oo ah guusha ay gaareen. Facala Allahu, Ilaahay wuu sameeyey daalika arrinkaas oo gaalada in la jebiyey. Ilaahay baa sidaa gartay oo sidaa sameeyey oo sidaa maareeyey. Muxuu Ilaahay sidaa u yeelay? Liyuhzima alkaafiriina, gaalada inuu jebiyo, ama liyaqhara alkaafiriina, gaalada inuu qaaro Ilaahay meesha lagu jebiyo, iyo waliyubliya inuu u nicmeeyo Ilaahay almu'miniina mu'miniinta inuu u nicmeeyo oo nicmo siiyo oo u gargaaro nicmadaaso. Waliyubliya almu'miniina, mu'miniinta inuu Ilaahay u nicmeeyo oo nicmo uu siiyo, nicmadaasoo minhu xaggiisa ka ahaatay ama minhu xaggiisa uga nimceeyo, balaa'an nicmo xasanan wanaagsan. Nicmada marka la sheegaya waa gargaarka guusha ay gaareen. Iyo waliyub facala Allahu, Ilaahay wuu sameeyey daalika arrinkaasi oo gaalada in la jebiyo. Muxuu u sameeyey? Liyaqhara alkaafiriina, gaalada inuu qahro, ama liyahzama gaalada inuu jebiyo Ilaahay, iyo waliyubliya inuu u nicmeeyo almu'miniina mu'miniinta minhu xaggiisa inuu uga nimceeyo nicma balaa'an ay nicmatan nicmo xasanan wanaagsan.
Ina Allaha wa ina Allaha Ilaahayna samiicun kii maqlaya weeyaan wax walba, caliimun wax walbana ogsoon. Ilaahay wax walba kii arkaya oo maqlaya weeyaan, wax walbana kii ku cilmi leh weeyaan oo ogsoon. Dalikum ay dalikum albalaa, dalikum aliblaa, waxaad tidhahdaa imtixaanka nicmada Ilaahay uu idiin nimceeyey xaqun mid sugan weeyaan. Marka waxa waaye dalikum waa mubtada, khabarkiisii baa maqan, khabarkii baa xadfan. Marka khabar usoo qadaro, waxaad tidhahdaa dalikum ay dalikum aliblaa, nicmada Ilaahay uu idin siiyey oo idiin nimceeyey xaqun mid sugan weeyaan oo Ilaahay markaa xaggiisa ka sugan oo Ilaahay markaa uu idin siiyey. Ama dalikum aliblaa dhe, ama dalikum aladi xadatha, arrintaa dhacday oo gaalada in la jebiye ah waa mubtada khabar markaa usoo qadaro, waxaad tidhaahdaa khabarkii waxa weeye xaqun waa mid sugan oo Ilaahay xaggiisa ka sugan oo Ilaahay markaa sidaa uu qadaray. Marka dalikum waa mubtada, khabarkii baa iska meesha ka maqan. Dalikum kiinaasi oo markaa nicmada Ilaahay uu idiin nicmeeyey ama arrintaasi dhacday oo ah inaad guulaysataan gaaladana la laayo, hee xaqun mid sugan weeyaan, Ilahay agtiisa laga qadaray, Ilahay sidaa uu sugay oo xaqa. Iyo wa ana Allaha Ilaahay muuhinu mid daciifinaya weeyaan oo taag daraynaya kayda alkaafiriina gaalada hagardaamadooda, hagardaamooyinka gaalada ay wataanna Ilaahay inuu daciifiyo oo mid waxba aan tarayn uu ka dhigo. Iyo wa ana Allaha Ilaahay saa muxuu u yeelay? Iyo wa ana Allaha waliana Allaha Ilaahay inuu yahay muuhinun mid daciifinaya oo tabar daraynaya ama taag daraynaya, waxaa tidhahdaba kayd alkaafiriina gaalada kaydkooda iyo hagardaamadooda mid baabi'inaya oo daciifinaya Ilaahay inuu yahay baa sidaa loo yeelay, oo wixii ay sameeyaan waxba markaasi aysan u taraynin. In tastaftixuu haddaad gargaar darabteen, faqad jaa'akum waxaa yimid alfatxu, gargaarkii baa yimid. Marka waxa weeyaan markii dagaalka uu dhacayay oo dagaalka marka uu dhacayay ayaa waxa weeyaan gaaladii waxay yidhaahdeen haddii Ilaahay oo macnaa asnaamtoodii intay baryeen ayaa waxay yidhahdeen haddaan macnaa maanta aan kala baxno, dagaalka aan ku kala baxno, hadday iyaga xaq ku taagan yihiin iyo haddaan anaga xaq ku taagannahay hala kala ogaado, maanta hala kala baxo. Istiftaaxa kaas weeyaan. Marka waa gargaar un. Gaaladii ayaa waxay gargaar ka dalbeen asnaamtoodii inay muslimiinta ka guuleystaan oo muminiinta ka guuleystaan ayay markaa taa dalbeen. Waata Abijahl baa sidaa yidhi, oo Abijahl baa wuxuu yidhi: Ilaahayow, labadeena qolo kii markaasi faajir ah oo qaldan oo qaraabo goysa, Ilaahayow maanta halaag. Annaga iyo Maxamed oo nabigu uula jeedo, kii qaraabo goys ah oo dulman oo dulmi ku socda, Ilaahayow maanta halaag. Saas buu yidhi, asagoo isu haysta inuu markaasi xaq ku taagan yahay. Marka aayaddan baa soo degtay: in tastaftixuu, haddaad markaasi kala saari dalabteen in laydin kala saaro, Abujahalow, haddaad dalabtay in idinka iyo Maxamed ama mu'miniinta laydin kala saaro, haddaad dalabtay oo taa aad weydiisatay, faqad xaqiiqee jaa'akum waxaa idin yimid alfatxu, kala saaridii baa idin timid oo in laydin kala saaro idinka iyo rasuulka iyo mu'miniinta, qolada xaqa ku taagan in la caddeeyo oo laydin kala saaro. Marka qofka sidaa weydiisanaya waa Abijahl oo dhahay haddii xaq aan ku taagannahay ama iyaga xaq ay ku taagan yihiin, maanta Ilaahuna kala saar, Ilaahuna kala saar, oo markaasi qoladii gardaro ku socota maanta hala halaago, ha baaba'do. Marka tii baa looga jawaabay, waxaa la yidhi: in tastaftixuu, haddaad kala saari dalbteen in laydin kala saaro, gaaladii lala hadlaya, haddaa in laydin kala saaro idinka iyo Maxamed in laydin kala saaro haddaad dalabteen oo nabiga loola jeedo, faqad xaqiiqee jaa-akum waxaa idin yimid alfatxu, kala saaridii, kala furidii baa timi in laydin kala saaro oo qolada xaqaa markaa ku taagan la muujiyo, qolada gardarana markaa meesha ay ku baaba'do. Wa in tantahuu, haddaad joogsataan oo dagaalka aad ka hartaan oo dhibka muslimiinta iyo nabiga aad ku haysaan aad ka joogtaan, fa huwa joogsigaasi aad ka joogsateen oo dagaalka aad ka harteen, fa huwa kaas ayaa khayrun idin khayr badan lakum idinka.
Haddaad dagaalka ka hartaan oo nabiga colaadintiisa aad faraha ka qaadaan, taas baa aakhiriya adduun idiin khayr badan baa la leeyahay. Wa in tantahuu, haddaad joogsataan oo nabiga colaadintiisa aad ka joogsataan oo dagaalka aad ka joogsataan, fa huwa joogsigaasi dagaalka aad ka joogsateen ayaa khayrun idiin khayr badan lakum idinka. Wa in tacuuduu, haddaad noqotaan oo dagaal aad soo oogtaanna, nacud, annagana waan soo noqonaynaa. Waa tahdiid. Waxaa la leeyahay haddaad dagaalka ka hartaanna saasaa idiin khayr badan, haddaad dagaal ku noqotaan oo dagaal oogayaal aad noqotaanna, haddii annagana waxawaya diyaar baan idiin nahay, rasuulkeena waan u gargaaraynaa. Wa in tacuuduu, haddaad noqotaan oo dagaalkii aad kusoo noqotaanna oo inaad nabiga la dagaalantaan aad samaysaan, nacud, annagana waan soo noqonaynaa oo waan idinla dagaalamaynaa oo rasuulkeena waan u gargaaraynaa. Walan tugniya, waxba ka tari mayso, cankum xaggiina, fi'atukum jamaciina ama kulankiina, shay-an shayna ka tari maayo. Fi'a waa jamac, macnaa ciidanka faraha badan oo soo urursan baa loola jeedaa. Walan tugniya, waxba ka tari maayo, cankum xaggiina, fi'atukum kulankiina aad soo kulanteen oo isu soo urursateen ood isu soo habarwacateen, habarwacashada aad isu soo habarwacateen oo isu soo urursateen, shay-an shayna idinkaga dari idin tari maayo oo wax uu idinka deeqaya ma laha tina badnidaasi. Walow kathurat, aadba badnaateene, aadba badnaateene oo kuwo badanba aad noqoteene, isu soo habarwacda wixii gaala ah oo dhan isu soo habarwacda. Haddaad isu soo habarwacataan oo aad meel isugu timaadaan, kulankiinaasi waxba idin tari maayo oo marna guul heli maysaan. Walow kathurat, haba aadma badnaateene, macnaa dadka aad u habarwacteen haba badnaadeene oo tiradooda dad ciidan badan ha idiin soo gurmado. Walow kathurat ay walow kathura alacwaanu, dadka idiin soo gurmaday, gurmadka idiin yimid ama dadka aad u habarwacateen haba badnaadeene, tiradooda dad tiro badan ha noqdeene, waxba idiin tari maayaan. Wa ana Allaha ilaahayna maca almu'miniina, mu'miniinta macoodu ahaaday. Wa ana Allaha ilaahayna maca almu'miniina, mu'miniinta la jirankooda buu ahaaday oo mu'miniinta ayuu u gargaarayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka sheegtayow, adiicu llaha, ilaahay adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana adeeca. Waa kalama haraan, adiicu llah wa adiicu rasuul. Ilaahay aan adeecayaa, rasuulkiisana waa ku caasinayaa, ama rasuulkaan adeecaya, ilaahan ku caasinaya, macnaa wax soconaya maaha. Marka waxaa la leeyahay kuwa iimaanka sheegtay oo alla rasuulkiisa rumeeyow, ilaahay rasuulkiisa warkooda maqla oo ka dambeeya. Adiicu llaha, ilaahay adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana adeeca. Walaa tawallow, ha ka jeesanina, canhu, nabiga xaggiisa ha ka jeesanina. Oo nabiga hadduu idiin yeero oo wax idiin sheego, waxa uu idiin sheegay fuliya oo amarkiisa ha khilaafina. Walaa tawallow ee walaa tatawallow bay ahayd, hana jeesanina, canhu, nabiga xaggiisa ha ka jeesanina, wa antum idinkoo tasmacuuna maqlaya, idinkoo nabiga hadalkiisii maqlaya, qur-aankii wixii uu idiin sheegaya idinkoo maqlaya oo dhegihiina ay ku dhacayaan, rasuulka ha ka jeesanina. Wa antum idinkoo tasmacuuna rasuulka maqlaya, hadalkiisi maqlaya, ha jeesanina oo rasuulka xaggiisa ha ka jeesanina. Walaa takuunuu, ha la mid noqonina, kaladiina kuwii oo kale qaaluu yidhi samicnaa, waanu maqalnay, wahum iyagoo laa yasmacuuna aan waxba maqlaynin. Waxa weeyaan dhegihii way leeyihiin, waxbay maqlayaan oo xoolahaba waxbaa maqlaan, laakiin maqalkoodu ma aha, waa maqalkii xoolaha oo kale. Xoolaha maanta haddaad ku qayliso wax uu ka faa'iidaya ma laha. Ayagana waa sidaas oo kale, waa suuratulbaqara sidaan kusoo marnay, ilaa ducaaan wa nidaaan. Marka waatan ilahay uu ku tilmaamay dhawaaq unbay maqlayaan, dhegahooda kheyr kuma maqlo. Marka dhegihii waa leeyihin, waxbaa maqlayaan, laakiin dhegahooda kheyrkii waa ka xiran yahay oo kheyrkii wanaagga ma maqlaan. Walaa takunuu, ha la mid noqonina, kaladiina kuwii oo kale qaaluu yidhi samicnaa, waanu maqalnay, wahum iyaguna laa yasmacuuna kuwa wax maqlaya aysan ahayn. Macnaa wixii way maqleen laakiin kuma waana qaadanayaan. 114-tan aqaanaa ka akhrisan maaya ka weyntii Soomaalida ay dhehaysa weyaan. Markii xaqii markii loo sheego way maqlayaan, dhego ay wax ku maqlaan way haystaan, laakiin waxa weeyaan haddii qalbigiyaa eber ah. Fa inaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur, ilaahay uu yidhi. Ina shara dawaabi, waxaa dhulka ku tukuba waxaa ugu shur badan cinda Allaahi, ilaahay agtiisa, assummu, kuwa dhagaha la, albugma ee afka la aan hadlaynin. Ina shara dawaabi, wax dhulka ku tukuba oo dhulka ku socda waxaa ugu shar badan. Marka dawaab waa wixii dhulka ku tukuba, dhulka ku socda, ama bini aadan ha noqdo ama xayawaanaad kale ha noqdo, waa isku mid.
Wamaa min daabatin ilaa cala Allahi risquha, ilah yuri. Daaba markaa waxay dhulka ku tukuba, dhulka ku socda, ama bini aadan ha noqdo ama xayawaan ha noqdee. Ina shara dawaabi, wax dhulka ku tukuba oo dhulka ku socda waxaa ugu shar badan cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, assummu, kuwa dhagaha la oo waxba aan maqlaynin, xaqa aan maqlaynin, albukmu ee afla. Bukmiga waa qofka afka la oo carab la oo waxba aan hadli karin, hadalba aan ku macnaa hadal aan ka soo baxaynin. Kuwaasaa ugu khayr daran. Wax dhulka ku tukuba, dhulka ku socda, waxaa ugu khayr daran, ugu shar badan Ilahay agtiisa kuwa xaqa aan maqlaynin, carabkoodana xaqa uusan ku hadlaynin, oo shaydaanun akhras ah. Aladiina kuwaasoo laa yacqiluuna aan waxba fahmaynin. Aladiina kuwaasoo laa yacqiluuna aan waxba fahmaynin, waxba garanayn, caqli aan lahayn. Caqli markaa xaqa iyo baadilka ay ku kala sooraan, ay ku kala saaraan ma laha. Xaqa iyo baadilkii wax ay ku kala saaraan ma laha. Marka waxaa la yidhahdaa aayaddan waxay kusoo degtay qolo ka tirsan Bani Cabdidaar, reer Bani Cabdidaar qolo ka tirsan ayay kusoo degtay, oo waxay yidhahdeen: annaga waxa Maxamed uu sheegayo waa ka dhega la'nahay, dhegaheenu waa ka xiran yihiin, waxa Maxamed uu sheegayo afkeena iyo carabkeena ku hadli maayo, saasay yidhaahdeen. Marka waxay soo raaceen Abijahal bay soo raaceen si ay dagaalka uga qayb galaan. Marka kuwaasaa la tilmaamayaa. Marka waxaa la leeyahay dadka gaalada ah ee Ilaahay aan caabudaynin waxay ka xun yihiin oy kasii liitaan eyga iyo doofaarka iyo dameeraha iyo xayawaanaadka ayay kasii liitaan. Maxaa yeelay xayawaankuba wax waa maqlaa, waana qayliyaa oo afkiisu waxa kasoo baxaan. Marka dadkan xayawaanka waxba ma dhaamaanba. Waxa weeyaan afkii iyo caqligii Ilaahay uu siiyey iyo dhegihii Ilaahay uu siiyey inay wax ku fahmaan, wax waaye kama aysan faa'iidaysanin. Marka xayawaanka waxba ma dhaamaan, bal xayawaankay kasii liitaanba. Maxaa yeele xayawaanka qofkii wax u tara ama wax u qabta markuu arko waa soo qayliya, waa usoo cararaa. Marka waxaa la leeyahay kuwan xayawaankaba way kasii liitaan. Walow calima Allahu, Ilaahay hadduu ku ogaan lahaa, fiihim dhexdooda khayran khayr, la asmacahum, wuu maqashiin lahaa. Haddii dad khayr leh ay yihiin oo khayr Ilaahay qalbigooda uu ku ogyahay, xaqa wuu maqashiin lahaa, wuu fahamsiin lahaa. Walow calima Allahu, Ilaahay hadduu ku ogaan lahaa, fiihim dhexdooda khayran khayr hadduu Ilaahay ku ogaan lahaa oo dad khayr leh ay yihiin, la asmacahum, Ilaahay wuu maqashiin lahaayo, xaqa way maqli lahaayeenoo way qaadan lahaayeen, oo xaqu way fahmi lahaayeenoo xaqa way qaadan lahaayeenoo way raaci lahaayeen. Walow asmacahum, haddayba dhacdo Ilaahay inuu maqashiyo xaqii ay maqlaan qur-aankii wixii lagu dul aqriyo, latawallow, way jeesan lahaayeen, wahum iyagoo mucridiina jeesanaya. Haddayba dhici lahayd in xaqa ay maqlaan oo xaqii ay fahmaan, xataa ma qaateena, way jeesan lahaayeen. Haddayba dhacdo hataa in Ilaahay uu maqashiiyo, ma iyadoo Ilaahay uu og yahay inaysan khayr lahayn oo khayr laawayaal ay yihiin, Ilaahay uu og yahay, xataa haddii la maqashiiyo oo xaqii la maqashiiyo, waxa weye xaqa way ka jeesan lahayen oo ma qaateen. Walow asmacahum, haddayba dhici lahayd Ilaahay inuu xaqa maqashiiyo kuwaasi oo xaqii dhegahooda uu ku dhaco, latawallow, way jeesan lahaayeen oo xaqii way ka jeesan lahaayeen, wahum iyagoo mucriduuna jeesanaya, wahum iyagu mucriduuna kuwii jeesanaya weyaan oo xaqii ka jeesanaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu. Markii gaaladii laga soo hadlay, Ilaahay uu ku tilmaamay dad xoolaha aanba wax kasii liitay inay yihiin oo xaqaba aan fahmaynin, mu'miniintii baa lala hadlayaa. Waxaa la leeyahay idinka kuwa oo kale ha noqonina. Ilaahay rasuulkiisu hadday idinkugu yeeraan wax idin anfacaya, waxaa qaata, oo waxa la idinkugu yeeraya aqbala, qaata oo ka faa'iidaysta. Marka waxa weeyaan waxaa la leeyahay mu'miniintii ayaa waxaa la amrayaa, haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay idinkugu yeeraan wax idin nooleeya oo qalbigiina iyo naftiina ay ku noolaadaan, ajiiba. Waxaa jira xadiis laga wariyey Abi Saciid ibn Almucalla radia Allahu canhu, wuxuu yidhi: salaad baan dukanayay, salaad baan ku jiray. Salaaddii marka anuu salaaddii dukanaya, nabigaa isoo maray buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabiga ii yeeray, nabigaa ii yeeray anigoo salaada ku jira.
Markuu nabiga ii yeeray uma aanan imaanin oo salaaddii kama aanan soo bixin, ee salaadaydaan iska sii watay, waan dhammaystay, salaadaydaan iska dhammaystay. Markaan salaada dhammaystay ayaa nabigu u imid buu yidhi. Markaa nabiga calayhi salaatu salaam u imid, wuxuu igu yidhi: Abi Saciidow, maxaa kuu diiday inaad ii timaado markaan kuu yeeray? Markaan kuu yeeray maxaad iigu imaan weysay? Maxaa kuu diiday inaad ii timaado? Ilaahay sooma odhanin: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi waarasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Ilaahay soo idinma amrin oo idinma dhihin haddii rasuulka alle iyo ilaahay ay idinkugu yeeraan wax idin nooleynaya oo qalbigiina iyo naftiinu ay ku noolaanayaan, haddii ay idinkugu yeeraan soo ajiiba oo u imaada? Soo ilaahay saa ma odhanin? Maxaad iigu imaan weysay? Marka sidaa markuu yiri ayuu wuxuu yiri: waxaan ku barayaa suurad tan ugu weyn oo ilaahay uu soo dejiyo. Intaanan masaajidka ka bixin oo masjidka aanan ka bixin, waxaan ku barayaa suurad ilaahay uu soo dejiyo, suuradaha ilaahay uu soo dejiyey suuradda ugu weyn oo ugu qiimo badan ilaahay agtiisa, suuraddaasaan ku barayaa. Marka masaajidka waa la fadhiyey, muddaa la joogay. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu damcay inuu baxo. Markii nabigu uu damcay inuu baxo, Abi Saciid hadalkii buu soo xasuustay, nabigu uu yimid. Marka wuxuu yidhi: rasuulka ilaahay, waxaad i tiri intaanan masaajidka laga bixin waxaan ku barayaa suuradaha qur-aanka ilaahay uu soo dejiyey, suuradda ugu qiimo badan oo ugu weyn baan ku barayaa. Marka nabiga markuu xasuusiyey, nabigu wuxuu yidhi: haa. Marka wuxuu yidhi: suuraddaasi waxa weeyaan alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waa suurat alfaatixa, hiya sabca almathani walqur'aan alcadiim aladi uutiituhu. Waa sida macnaa walaqad aataynaaka sabca min almathani walqur'aan alcadiim ilahi yiri. Sabca waa 7 aayad bay ka kooban tahay. Culamada waxay yidhaha mathani waxaa loo yidhi waa 7 aayadood. Tan kale waxa waaye salaad walba waa lagu dukanaya, mar walba waa lasoo celcelinaya salaadahoo dhan. Waxa waaye salaad walba waa in qasab inaad faatixada akhriso, haddaad aqrin salaadaada ma ansaxayso. Marka qur-aanka oo dhanna suuraddaas faatixa unbuu qur-aanka oo dhan, suuradaha kale oo dhan waxay fasirayaan oo macnaynayaan oo faahfaahinayaan waa suurat alfaatixa wixii ilaahay ku sheegay. Marka suuradda ilaahay uu soo dejiyo, suuradda ugu qiimo badan ugu weyn qur-aanka waa suurat alfaatixa. Horaan usoo marnay oo waxaan kusoo marnay maxaa la yihahdaa suurat alfaatixa tafsiirkeedii. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alle iyo rasuulkiisa rumeeyow, istajiibuu maqla oo hadalkooda maqloo ajiiba lilaahi alle iyo walirasuuli rasuulkiisa, idaa dacaakum hadday idinkugu yeeraan limaa shay yuxyiikum idin nooleynaya. Ilaahay iyo rasuulkiisa hadalkooda maqla oo ajiiba hadday idinkugu yeeraan wax idin nooleynaya. Istajiibuu ajiiba oo maqla lilaahi ilaahay maqla hadalkiisa, walirasuuli rasuulkiisana maqla oo hadalkiisa qaata, idaa dacaakum hadday idinkugu yeeraan alle iyo rasuulkiisa limaa shay yuxyiikum idin nooleynaya, naftiina ay ku noolaanayso. Waa qur-aanka. Ilaan qur-aanka waxa weeyaan aakhiriya adduunba waad ku faa'iidaysaa, waa wax aad ku noolaato naftaada iyo qalbigaaga uu ku noolaanayo, ay ku noolaanayaan aakhiriya adduunba. Waclamuu ogaada ana allaha ilaahay yaxuulu inuu kala dhex galo bayna almar'i qofka dhexdiisa iyo wa qalbihi. Ilaahay qalbiga iyo qofka iyo qalbigiisa ilaahay inuu kala dhex geli karo oo markaasi uu kala teedi karo, taa ogaada. Macnaha maxaa loola jeedaa? Ilaahay waxa weeyaan wax walba asagaa maamulaya, siduu rabo asagaa ka yeelaya. Welidaa nabiga waatan uu yiri, maxaa la yidhahdaa, ducooyinkii nabiga waxaa ka mid ahaa: allahuma yaa muqalib alquluub thabbit qalbii calaa diinik, allahuma yaa musarif alquluub sarif qalbii calaa daawaatin. Maxaa la yihahdaa? Xadiiska kalena wuxuu ahaa qalbiga waxaa qalbi loo yiri waa gadgadoon badan yahay, qalbi waxaa loo yiri waa gadgadoon badan yahay, marba dhinac buu isu rogayaa. Tan kale xadiis waxaa jira macnihiisu ahaa alqalbu bayna usbucayni min asaabici araxmaan yuqallibu kayfa yashaa. Qalbiga wuxuu ku dhex jiraa laba farood oo faraha ilaahay ka mid ah, siduu rabuu ilaahay u gedgedinaya. Xadiis macnihiisu saas oo kalea jira. Marka waxa weeyaan ilaahay qofka iyo qalbigiisa inuu kala dhex geli karo oo siduu rabo qofka qalbigiisa ilaahay uu ka dhigi karo oo siduu doono u maamuli karo, taa ogaada. Oo qofkii asagoo wax damacsan inuu wax sameeyo qalbigiisaba ilaahay uu ka saarayo wax kale, markaa wixii uu rabayba markaa qalbigiisa ay ka baxayaan. Marka waxaa la leeyahay ilaahay muraaqabeeya oo ilaahay ka barya in qalbigiina diinta ku sugo. Yaa muqalib alquluub Thabbit qalbii calaa diinika saadhe, oo sidaa mar walba Ilaahay weydiista. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay yaxuulu mid kala dhex galaya oo kala dhex gala inuu yahay oo ama kala teedi kara bayna almari qofka iyo wa qalbihi qalbigiisa, qof kala mid kala teedi kara oo kala dhex geli kara inuu yahay, oo Ilaahay qofka qalbigiisa siduu rabo uu ka dhigayo oo siduu rabo u maamulayo. Wattaquu, ka dhowrsada oo iska ilaaliya, fitnatan fitno. Wa ilayhi dheh, wa annahu ilayhi, wa annahu ilayhi tuxsharuun. Waclamuu ana Allaha yaxuulu mar'i bayna almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuxsharuun. Wa annahu alle xaggiisa ayaa ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydiin soo kulminaya. Wa annahu alle ilayhi xaggiisa ayaa tuxsharuuna laydiin soo kulminaya. Wa annahu alle xaggiisa, wa annahu alle ilayhi xaggiisa ayaa tuxsharuuna laydiin soo kulminaya. Taa ogaada oo markaa idin abaal marinaya. Wattaquu, ka dhowrsada, fitnatan fitno, fitnadaasoo laa tusiibanna aan asiibaynin oon ku dhacaynin aladiina kuwa dalamuu dulmi sameeyey oo minkum idinka idinka mid a khaasatan gaar ahaan. Fitna hadday timaado, imtixaan hadduu yimaado, adduunka waa wada saameynaysaa, kii fiicnaa iyo kii xumaaba fitnada waa wada saameynaysaa. Xadiiskii waatan oo riyaadka aan kusoo marnay, qolo ayaa Kacbada soo weeraraysa, waatan nabigu uu yidhi qoladaa markay Kacbada Maka usoo dhawaadaan, kooda ugu dambeeya iyo kooda ugu horeeya dhulkaa lala goynaya, waatan nabigu uu yidhi. Marka asxaabta waxay yidhahdeen, rasuulka Ilaahay oo dadkii waddada iska marayay ka waran, waddada iska socday oo iyaga aan arrintaasi shaqo ku lahayn? Markaa nabigu wuxuu yidhi kulli dhulkaa lala goynaya, laakiin maalinta qiyaamaha qof walba niyadiisiya baa lagu soo saarayaa oo niyadiisa lagula xisaabtamaya. Marka fitna hadday timaado, imtixaan hadduu yimaado, kii fiicnaa iyo kii xumaa kulli waa wada saameynaysaa, oo kanaa fiican iyo kanaa xun macnaa ma jirto. Haddii duufaano yimaadaan, haddii dhulgariir yimaado, haddii daadad yimaadaan, haddii waxyaalo kale yimaadaan, kan fiican iyo kan xun kulli waa wada saameynaysaa, oo wax kulli waxa weeyaan waxi waa wada saameynayaan. Marka haddii fitno ay soo degto oo Ilaahay ciqaabkiisa uu yimaado, kii fiicnaa iyo kii xumaa kulli waa wada saameynaysaa. Kii daalimka ahaa asagana markuu meesha ku halaagsamo, hadhow qiyaamaha dulmigiisii wixiisii baa lagula xisaabtamaya. Kii maxaa la yidhahdaa aan daalimka ahaynna waxa weeyaan kaas laba mid buu noqon karaa. Qof dulmigii ka aamusay, sida suuratu Maa'ida aan kusoo marnay, qof dulmigii ka aamusay oo markaasaa asagana ku halaagsamay oo xaqii ka aamusay, iyo qof xaqii ka hadlay laakiin oo wixii markaa xumaa ka hadlay oo cudurdaar la yimid oo dadkii xumaantii uga digay, kaana waxa weeyaan had ciqaabta adduunya wixii waa wada saameynaysaa, laakiin waxa weeyaan aakhiro niyadiisa Ilaahay kusoo saaraya. Waatan xadiisku ahaa, dadka hadday arkaan qofka daalimka ee xumaanta sameynaya oo xumaanta aysan ka celinin oo gacanta aysan ka qabanin, waxa weeyaan awshaka an yacumuhum Allahu bicadaabin min cindihi. Ilaahay, waa xadiis Bukhaari uu wariyey, waxaa Ilaahay u degdegayaa oo Ilaahay u dhow yahay cadaab inuu ku wada dhufto haddii xumaanta la celin waayo, laysku fiirsado, ciqaab guud inuu yimaado. Wattaquu, ka dhowrsada oo iska ilaaliya, fitnatan imtixaan iyo fitno iyo cadaab waxaa tirahdaba, oo cadaabkaas ama fitnadaas oo laa tusiibanna aanan asiibaynin oo si gaara aan u asiibaynin aladiina kuwii dalamuu dulmi sameeyey oo minkum idinka idinka mid a khaasatan gaar ahaan aan u asiibaynin, oo dadkao dhan wada saameynaysa. Imtixaan ciqaab hadduu yimaado kulli waa laga wada simayaa, wixii meesha joogo dhan, kii fiicnaa iyo kii xumaa way wada saameynaysaa. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahayna shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu mid uu daran yahay inuu yahay. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu mid uu daran yahay inuu yahay, oo qofkii ku caasiya ciqaabka Alle mid sahlan maaha, waa mid adag. Wadkuruu, bal xusuusta, id waqtigii antum idinku aad ahaydeen qaliilun kuwa yar oo mustadcafuuna lagu daciifsado oo lagu liido fil ardi dhulka lagu liido. Bal waqtigii aad yareydeen oo dhulka laydinku liidayo bal xasuusta. Waa markii Maka ay joogeen oo markaa dad yar ay ahaayeen oo guryaha ay isku qarqarinayeen oo qaarkood hataa ay xabashidii dhinaca u carareen. Bal waqtigaa xasuusta baa laleeyahay. Wadkuruu, bal xasuusta, id waqtigii antum idinku Aad ahaydeen qaliilun kuwa yar oo mustadcafuuna lagu liido ama lagu daciifsado fil ardi dhulka, oo awood aan lahayn, oo maxaa la yidhahdaa diintooda lagula dagaalamayo. Takhaafuuna kuwa ka cabsanayana aad ahaydeen an yatakhatafakum annaasu, dadka inay idinkala boobaan oo idin laayaan. Khatfi, khataaf waxaa la shimbirta dafada, anaga aan tiraa wax dafta, khataaf baa la yidhahda, waxbay daftaa, dafaa saas Soomaalida u yidhahdeen. Marka waxa weeyaan khadfiga waa macnaa dafidda weeyaan. Walmakhtuufiin oo kale, sida dadka hadda la dhaco oo la afduubo, maxaa la yidhahda, waxa lagu magacaabo maxaa la makhtuufiin oo kale, kuwa la afduubay. Marka khadfiga waa dafid, wax la dafo. Marka kuwa idinkoo markaa ka baqaya in laydin dafo, laydin kala boobo, dadku idin laayaan, sida shimbiruhu hilibka u kala dafaan oo kale. Wadkuruu takhaafuuna kuwa ka baqayana aad ahaydeen, oo markaa kuwa ka cabsanaya ama ka baqaya aad ahaydeen an yatakhatafakum inay idinkala boobaan oo idinkala dafdafaan annaasu, dadka inay idinkala dafaan oo sida shimbiraha hilibka u kala dafaan oo kale in laydinkala dafo oo dadku ay idinkala boobaan, idinkoo taa ka baqaya. Bal taa xasuusta. Oo markaa fa aawaakum Ilaahay uu idinsoo dumay, oo fa aawaakum Ilaahay uu idinsoo dumay, oo wa ayadakum alle uu idinku xoojiyey binasrihi gargaarkiisa. Marka xaggee loo dumay? Madiina loo dumay. Ansaar baa Ilaahay u sameeyey oo muhaajiriintii Madiina yimaadeen, meeshaas ay dowladooda iyo waxooda ka aas-aasteen. Marka meesha loo soo dumay oo yimaadeen waa Madiina. Marka reer Madiina waatan Ilaahay uu ku ammaanayo, waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haja, Ilahay marka uu kaga hadlay. Marka waxa weeyaan oo fa aawaakum Ilaahay uu idinsoo dumay oo meel aad ku noolaataan ood ku nabad gashaan Ilaahay uu idin siiyey waa Madiine. Oo wa ayadakum weliba Ilaahay uu idinku xoojiyey binasrihi gargaarkiisa, waa dagaalkii Badarna Ilaahay uu idin xoojiyey oo idin gargaaray. Oo weliba warasaqakum Ilaahay uu idinku arsaaqay, idinku dheefiyey min altayibaati waxyaalaha wanaagsan ee xalaasha. Oo warasaqakum Ilaahay uu idinku dheefiyey oo idinku arsaaqay min altayibaati waxyaalaha wanaagsan ee xalaasha xaggooda. Maxaa Ilaahay intaas sidaa u yeelay oo Ilaahay markaasi idinku gargaaray oo waxa wanaagsan idinku arsaaqay oo meel aad degtaan uu idin siiyey? Lacalakum tashkuruuna, likay tashkuruuna, inaad shukrisaan darteeda, Ilaahay u mahad celisaan. Lacalakum tashkuruuna, lacalakum waxaad mudantihiin. Marka intaa maadaama laidiin galay, lacalakum waxaad mudantihiin dhe tashkuruuna inaad Ilaahay u mahad celisaan oo nicmada uga mahad celisaan. Ama lacalakum tashkuruuna likay tashkuruuna, Ilahay inaad u mahad celisaan darteeda ayaa waxaa laidinkugu sameeyey. Marka nicmadii baa la xasuusinayaa oo maxaa la yidhahdaa Ilaahay uu u galay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquunu Allaha, Ilaahay ha khayaanina, warasuula rasuulkiisana ha khayaanina, Ilaahay rasuulkiisa ha khayaanina. Marka aayaddan waxay kusoo degtay baa la yidhaahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu go'doomiyey oo go'doon uu geliyey yahuuddii Banu Qurayda. Madiine waxaa deganaa saddex qabiil oo yahuuda, Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac iyo Banu Qurayda. Marka nabiga wuxuu go'doomiyey oo la go'doomiyey yahuuddii Bani Qurayda. Markii la go'doomiyey oo meeshii ay deganaayeen go'doon la geliyey oo ciidankii uu isku hareereeyey, waxay damceen, waxay dalbadeen heshiis. Waxay yidhahdeen waa isdhiibaynaa, heshiis baan rabnaa inaan heshiino. Marka nabiga wuxuu yidhi heshiis sooma rabtaan? Heshiiska waxaa garwadeen ka noqonaya oo garsoore ka noqonaya Sacad ibnu Mucaad, saxaabiga la yidhaahdo Sacad ibnu Mucaad ayaa arrintaasi xukminaya. Wuxuu yidhi heshiiskii waa ogolnahay, laakiin heshiiskaasi anaga waxaa naga wakiil ah oo xukminaya oo garwadeen ka noqonaya heshiiskaasi Sacad bin Mucaad radia allahu canhu. Markay sidaa ay yidhaahdeen, nabigu sidaa uu yiri calayhi salatu wasalaam, uu yiri Sacad ibnu Mucaad baa arrinta xukminaya oo heshiiska markaa garwadeen ka noqonaya, waxay yidhahdeen yahuudi maya, Abaalubaaba ninkaa noo soo dir, saxaabiga la yihahdo Abaalubaaba, Abulubaaba noo soo dir. Marka nabiga hadalkoodii wuu yeelay, wuxuu u diray Abilubaaba, Abilubaaba loo diray oo waxa weeyaan qoladaasaa loo diray, ninkaasaa loo diray. Markaasay markii uu u tegay oo yahuuddii uu u tegay Ayaa waxay yidhahdeen, bal ka waran xaaladda, ka waran ciidanka markaa nabiga uu watay iyo waxa, bal ka waran. Waxay yidhahdeen, Sacad bin Mucaad xukunkiisa muxuu noqon doonaa? Ma waxaad nagula talinaysaa inaan xukunka Sacad ibn Mucaad aan qaadano? Sidaa miyaan qaadanayna? Sidaa miyaad nagula talinaysaa oo ninkaasi nabiga uu magacaabay oo heshiiska garwadeenka uu ka dhigay uga dhigay oo Sacd ibn Mucaada xukunkiisa ma qaadanaa wixii uu xukmiyo? Markaasuu wuxuu yidhi, gacanta uu ishaaray sidii mindi qoorta, marka qoorta laydinka wada goynaya waay ninka haddaad xukunkiisa aad raalli ku noqotaan oo asaga heshiiskiisa oo waxa uu markaa xukmiyo aad qaadataan, waxa weeyaan qoorta laydinka goynaya buu yidhi. Oo afka kama dhihin, laakiin gacanta wuxuu ku ishaaray sidii mindi qoorta lagu goynayo oo kale, qoortaa laydinka wada jaraya buu yidhi. Markii sidaa uu ishaaray Abi Lubaaba ama Abu Lubaaba wuxuu isgartay ama wuxuu dareemay inuu qalad sameeyey oo qalad ku dhacay. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ogaaday anoonba meeshii ka dhaqaaqin ayaan waxaan ogaaday oo isgartay inaan Ilaahay rasuulkiisa khayaanay oo khayaano aan sameeyey. Maxaa yeele inuu sheega ma ahayn sirta ciidankii waxa inuu bixiyo ma aysan ahayn, oo waxa weeyaan sirta uu ogyahay ciidanka sirtooda iyo waxa inuu bixiyo muusan ahayn, waxay ahayd inuusan waxba sheegin. Marka maadaama uu yidhi qoortaa laydinka goynayaa, waxa weeyaan sirtii buu bixiyey. Marka wuxuu ogaaday in Ilaahay rasuulkiisa uu khayaanay. Markaasuu markuu isgartay ayuu wuxuu ku dhaar ku maray oo ku dhaartay inuusan raashin iyo cabitaan afka saaraynin, inuusan waxna cunaynin waxna cabaynin ilaa uu ka dhinto. Macnaa wuxuu sameeyey raashinka inuu ka soomo, inuusan waxna cunin waxna cabin ilaa uu ka dhinto, ama ilaahay uu ka toobad aqbalo, in Ilaahay ka toobad aqbalo ama uu ka dhinto, labadaas mooye si kale inuusan waxba ku cunin oo raashin iyo biyaba afka uusan saarin. Marka aayaddan baa soo degtay oo maxaa la yidhahdaa Ilaahay muslimiinta muminiinta uu ku canaananayo oo le Ilaahay rasuulkiisa ha khayaanina. Ninkii Abi Lubaaba ahaa radia allahu canhu Ilaahay wuu ka toobad aqbalay oo toobadiisi Ilaahay wuu aqbalay, marka dembigiisi waa loo dhaafay. Aayadda saas bay kusoo degtay oo marka waa caam, waxaa la leeyahay Ilaahay rasuulkiisa marnaha khayaanina oo ha ku fikirina Ilaahay rasuulkiisa inaad khayaantaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu, ha khayaanina, Allaha alle iyo warasuula rasuulka ha khayaanina. Ilaahay iyo rasuulkiisa ha khayaanina oo khayaano ha la imaanina. Marka khayaanadii waxaa la mid ah sida hadda Abulubaaba uu sameeyo, sirtii mu'miniinta iyo waxoodii in gaalada loo gudbiyey, sida haddaba jirtaba dad mucaarad ama wax isu sheegaya ayaa dowladdii muslimka ahayd ama dadkii muslimiinta ah sirtoodii bay gaalada u gudbinayaan. Taa waxaa ka dhalanaya marka hadhow in cadowgii soo duulo wadankii, dadkii mu'miniinta la baabi'iyo, ilan sirtoodii baa la helay, hubkoodii iyo wixii ay haysteen iyo ciidankii iyo wixii dhan ayuu gaalada u gudbinaya. Wuxuu isu haystaaba inuu wax wanaagsan sameeyey. Marka haddan way jiraan, waqtigaasna way jireen. Waxa weeye marka waa dadka mu'miniinta khayaanaya oo sirtooda iyo awoodooda iyo waxoodii iyo asraartii dowladooda u gudbinaya dadka markaa gaalada u gudbinaya, iyagoo u malaynaya taa inay wanaag ku gaarayaan. Waa dadka markaa dabadhilifka la yirahdo oo markaa cadowga u shaqeynaya. Oo watakhunuu walaa takhunuu, ha khayaanina, amaanaatikum, amaanadiinana ha khayaanina. Amaanada waa macno badan tahay. Amaanada tii Ilaahay kugu aaminay baa ugu horeysa, salaadii, soonkii, xajkii. Kadib amaanadii dadka dhexdooda ahayd. Amaanadii waxaaba ka mid a sirta markaasi aad og tahay oo dadkaaga iyo dowladaada iyo ciidankaaga iyo waxaaga sirta aad ka og tahay oo aad ogaatay oo markaasi lagugu aaminay inaad markaasi cadowga u gudbiso. Si kastood mucaarad u tahay, si kastood dowlad uga soo horjeedo, si kastood maxaa la yihahdaa aad u tahay, maxaa la yihahdaa, marnaba lama rabo sirta iyo waxa caamka ummadda ka dhexeeya inaad cadowga u gudbiso, adigoo isu haysta inaad markaasi wax wanaagsan samaynayso. Mucaarad noqo, kasoo horjeeso dowladda iyo wixii jooga markaa kasoo horjeeso, laakiin sirta guud inaad bixiso, ama sirta ciidanka ha noqoto ama sir kale ha noqoto ama wixii kale ha noqdeen, in markaa cadowga aad gaarsiiso, cadowga aad ku faafiso lama rabo.
Qofka hadda markii wax yar uu dareemoba, wixii sir asraar uu ogaa ama uu hayay ayuu banaanka soo dhigaya, waxa weeyaan dadku naadinaya, waa faafinaya, wuxuu isleeyahay wanaag baad samaynaysaa. Marka markii la yidhi Ilaahay iyo rasuulkiisa ha khayaanina, ayaa waxaa lasoo daba dhigay wa takhunuu amaanaatikum walaa takhunuu amaanaatikum, amaanadiina ha khayaanina, wixii laidinku aaminay oo laidiin dhiibtay ha khayaanina. Waxaas markaa wixii Ilaahay idinku aaminay oo cibaadaadkii iyo wixii laidin faray ah, ama wixii idinka dhexdiina ay isku aaminteen. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati walardi waljibaali fa abayna an yaxmilnaha, waatan Ilaahay suurad kale aayad kale uu ku yiri. Marka amaanada wax sahlan ma aha. Marka Ilaahay oo la khayaano waa wixii uu kugu waajib yeelay ood ka tagto. Rasuulka oo la khayaano waa sunnadiisii oo la khilaafo, axaadiistiisii oo laga hor yimaado. Oo marka maxaa la yihahdaa, amaanada oo la khayaanana waxa weeyaan wixii bini aadamka ay isku aamineen, asraartii iyo sirtii iyo wixii kaloo laisku aaminay in la khayaano, qofka khayaano uu sameeyo. Marka waa caam. Watakunu walaa takunuu ha khayaanina amaanaatikum, amaanadii lidiin dhiibayna ha khayaanina, wa antum idinkoo taclamuuna og waxaas inay khayaano yihiin idinkoo og. Qofka hadduusan ogeyn waxbaaba la dhihi lahay, qofku waa ogyahay inuu khayaano samaynayo. Wa antum idinkoo weliba taclamuuna og in waxaasi khayaano ay tahay. Waclamuu ogaada annamaa amwaalukum xoolihiina iyo wa awlaadukum caruurtiina fitnatun imtixaan inay yihiin. Caruurta iyo maalku waa fitno Ilaahay idinku imtixaanayo. Marka caruurtaadii iyo maalkaagii inaad aakhire ka doorato, Ilaahay marka aad ku caasiso adigoo dhahaya xoolahaygaan difaacanaya ama caruurteydaan difaacanaya, taa markaasi lama rabo baa le. Xoolihiina iyo maal iyo caruurtiina yaysan fitna idinku noqonin. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnatan, waatan Ilaahay aayad kale uu ku leeyahay. Waclamuu ogaada annamaa amwaalukum xoolihiina iyo wa amwaalukum caruurtiina fitnatun imtixaan inay yihiin oo Ilahay idinku imtixaanayo. Wa ana Allaha Ilaahayna cindahu agtiisa waxaa ahaaday ajrun abaalmarin cadiimun oo weyn. Ilaahay agtiisana abaalmarin weyn ayaa ahaatay, taa ogaada. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka sheegtayow, in tattaquu llaha Ilaahay haddaad ka baqdaan, haddaad Ilaahay ka baqdaan, yajcal wuxuu idin yeelayaa lakum idinka furqaanan, wax aad wax ku kala garataan, shay aad xaqa iyo baatilka ku kala garataan oo ku kala socdaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alle iyo rasuulkiisa rumeeyow, in tattaquu llaha Ilaahay haddaad ka baqdaan oo Ilaahay aad adeecdaan. Taqwada la sheegaya waxa weyaan Ilahay wixii uu ka amray inaad la timaado, wixii uu kaa reebayna aad ka harto. Haddaad Ilaahay ka baqdaan, yajcal wuxuu idin yeelayaa lakum idinka furqaanan, wax markaasi aad wax ku kala socdaan, ama maxaa la yidhahdaa xaqa iyo baatilka aad ku kala garataan oo xaqa iyo baatilka aad ku kala socdaan. Waman yataqi illaha yajcal lahu makhraja, waman yataqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra, waman yataqi illaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. Ilahay suuratu Talaaq uu kaga hadlay. Marka Ilaahay haddaad ka baqdaan, Ilaahay furqaan waa furqaan, waa waxay wax kala saaraya xaqa iyo baatilka waxaad ku kala garataan ayuu Ilahay idin siinaya. Wayajcal lakum nuuran tamshuuna bihi, waatan Ilahay uu leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, haddii dadka muuminiinta haddaad Ilaahay ka baqdaan, Ilaahay ka baqa, wayajcal lakum nuuran tamshuuna bihi wayakfir lakum, waatan Ilahay aayadka marka uu ku leeyahay. Wayukafir Ilaahay wuu ka asturaya, wuu ka dhaafaya cankum xaggiina sayi-aatikum, dunuubtiinana waa idinka dhaafaya, waa ka asturayaa dunuubtii, waa idinka dhaqayaa. Wayakfir Ilaahay waa idin dembi dhaafaya lakum idinka. Wayakfir Ilaahay waa idin dhaafayaa lakum idinka, dunuubtiinana waa idin dhaafayaa. Wallahu Ilaahayna dulfadli, fadli kii u saaxiibay ee dheeraadkii u saaxiiba weeyaan, alcadiimi oo weyn. Ilaahay fadligiisu waa weyn yahay. Marka haddaad Ilaahay ka baqdaan, saddexdaaba waa helaysaan. Waxaad xaqa iyo baatilka ku kala socdaan buu idin sameynayaa, dembigiina wuu dhaafayaa, oo Ilaahayna fadli dheer fadli buu idin siinaya. Ilahay fadligiisu waa ballaaran yahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Waid yamkuru hadal kalaa meeshaan ka bilaabanaya oo nabiga arrimihiisa ku saabsan. Marka darsigeena meeshaan noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.